Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oo na garab taagnaa, asxaabta oo na garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihiimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta xigta dee mataantayda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugeysnaydba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ummadda Islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noola shaqayseen. Waxaan ku wareeg
Fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, oo ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena, Fihiimi ugu horeysana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Ta kale, wax dhibaatoon qabnay ma jiro. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciiddoodii ku hoos xidhan. Waxaan bilaa xorriyad ahayn oonu dareemaynay may jiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa. Walaalkii Cabdifataaxna aad baan ugu mahad celinaynaa, walaalahayga garbaha taagan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oo na garab taagnaa, asxaabta oo na garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihiimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta xigta dee mataantayda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugeysnaydba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ummadda Islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noola shaqayseen. Waxaan ku wareeg
Fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, oo ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena, Fihiimi ugu horeysana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Ta kale, wax dhibaatoon qabnay ma jiro. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciiddoodii ku hoos xidhan. Waxaan bilaa xorriyad ahayn oonu dareemaynay may jiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa. Walaalkii Cabdifataaxna aad baan ugu mahad celinaynaa, walaalahayga garbaha taagan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, Mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oona garab taagnaa, asxaabta oona garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta xigta dee mataanteyda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugeysnaydba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ummadda islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noola shaqayseen. Waxaan ku wareeg
Ala fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaa kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fiimi ay Fiimi ugu horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Ta kale wax dhibaatoon qabnay ma jirin. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciiddoodii ku hoos xidhan. Waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jiran, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa. Walaalkii Cabdifataaxna aad baan ugu mahad celinaynaa, walaalahayga garbaha taagan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudana Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhigii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oona garab taagnaa, asxaabta oona garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta xigta dee mataanteyda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugeysnaydba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ummadda islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noola shaqayseen. Waxaan ku wareeg
Ala fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaa kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fiimi ay Fiimi ugu horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Ta kale wax dhibaatoon qabnay ma jirin. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciiddoodii ku hoos xidhan. Waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jiran, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa. Walaalkii Cabdifataaxna aad baan ugu mahad celinaynaa, walaalahayga garbaha taagan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudana Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhigii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oona garab taagnaa, asxaabta oona garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay waad.
Waad mahadsantihiin. Inta xigta dee mataantayda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugeysnaydba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ummadda islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noola shaqayseen. Waxaan ku wareeg
Calaa fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaa kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fiihimi uga horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Ta kale, wax dhibaatoon qabnay ma jirin. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciiddoodii ku hoos xidhan. Waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jiran, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa. Walaalkii Cabdifataaxna aad baan ugu mahad celinaynaa, walaalahayga garbaha taagan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay mudana Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhigii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oo na garab taagnaa, asxaabta oo na garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta xigta dee mataantayda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugeysnaydba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ummadda islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noola shaqayseen. Waxaan ku wareeg
Calaa fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaa kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fiihimi uga horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Ta kale, wax dhibaatoon qabnay ma jirin. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciiddoodii ku hoos xidhan. Waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jiran, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa. Walaalkii Cabdifataaxna aad baan ugu mahad celinaynaa, walaalahayga garbaha taagan.